Ururka daryeelka caafimaadka Soomaaliyeed ee dalka Denmark ayaa kulan loogu mahadcelinayay dowladda waddanka Turkiga taageerada ay siisay Soomaaliya waxa ay la qaateen safiirka dowladda waddanka Turkiga u fadhiya dalka Denmark. Sida warkan uu magaalada Copenhagen noogu soo diray waryahayaga Maxamed Sharaf.
Ururka SSF waa urur caafimaad oo ka jira wadanka Denmark, kaasoo sanad walba ku qabta kulamo kala duwan oo uu kala talinayo ummadda Soomaaliyeed ka hortaga cudurrada iyo siday nafahooda u ilaalin lahaayeen. Doorkana waxay kusoo hagaagtay magaalada Copenhagen, kuwaasoo ku qabtay shir caalamiya. Shirka caalamigana ay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed, kuna soo bandhigeen cashiro kala duwan oo ka hadlaya cudurka sonkorta, cudurka wadnaha ku dhaca iyo cuduro badan oo dadkana dhiig ka qaadayeen, cabirayeenna dhiigooda. Waxaa shirkan dheeraa ay kusoo casuumeen safiirka Turkiga, kaasoo uga mahad celinayaan sida ay Turkigu uga shaqeynayo xagga caafimaadka iyo nabadda iyo dibudhiska Soomaaliya, taasoo halkaana lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay usoo diyaariyeen ururka caafimaadka Soomaalida ee wadanka Denmark. Waxaana shirkaasi u dhacay, hadaladii laga jeediyeyna waxay u dhaceen sida
Ma waxay noo tahay maanta maalin alxamdulilahi weyn, maxaa yeelay waxaa nala fadhiya safiirkii dowladda Turkiga ee halkan oo mathalaya dowladdii Turkiga oo aanu jeclayn. Run ahaantiina maalin aan aada ugu baahnayn meel nooga soo baxday. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya ururka caafimaadka ee Denmark SSF, kusoo dhawow halkan dadka Soomaaliyeed oo run ahaantii ummadda Turkiga niyad gaara u haya, jecelna, ogna maalintii walaalkaagu markuu aada baahan tahay ku caawiyaay waa kaaga duwan yahay walaalka marka aadan baahnayn ku caawiya. Marka kulligeen waa wada xusuusana.
Ugu horeysa aad inaan idinku mahadiyo ayaan doonayaa.
To all speakers and Mr. Chairman
Intii meesha ka hadashay oo dhan iyo chairmankaba
for the very warm words
ereyo kulul oo macaan oo qiimo badan ayaa meesha laga sheegay
to my government, to my nation, and to my humble myself.
Dowladdayda iyo dalkayga iyo anigaba si qurux badan ayaa naloo ammaanay.
Dear sisters and brothers, Distinguished guests,
Walaalayaal. iyo martida oo dhanba,
my relation with your nation and your colleagues goes back to my years in Yemen, Sana.
Modest thanks.
Thank you. It's very kind of you.
Turki bay ku qoran tahay, Turki miyaan ku aqriya?
It's written in Turkish. Shall I read in Turkish?
Yes. Yes.
Okay, try to read in Turkish. I know. No, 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 no.
I don't have the time.
But he doesn't have the right glasses because the letters are too small.
But I read and I understand. It's perfect. No, no mistake at all.
It's perfect. Wax qalad oo waa perfect for you.
Thank you very much.
Fantastic.
It's a very precious gift to me, very memorable, and I am again. I was very pleased to be together here with my sisters, brothers, for such a humanitarian and important event. And as you know very well, no need to say, but let me repeat again, Turkey will be always with you, and our support will continue to the end.
Waa hadiyad wanaagsan oo xasuus mudan. Aad baanan idinku mahadinayaa reer bahda SSF iyo idinka oo dhan. Waanan xasuusan doonaa oo waxaanu ilaawi karna maaha. Waxaanan rabaa inaan idinka ballan qaado in gargaarka iyo walaaltinimada dalkayga iyo dadkaygu ayuu hayaan Soomaaliya uu ahaan doono mid joogto ah oo aan isbedeli doonin.
Thank you. Thank you very much. Yes. Thank you, Doctor.
Thank you, Doctor.
Waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen.